Promote your business today. Need ads? Contact arotv@gmail.com.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Qofkiina yimid halkan waanu soo dhoweyn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii aad nagala socoteen Iro TV. Talantaaliga barnaamijyada aanu goor walba idiin soo tabino, waxaanu doonaynaa inaanu kula faqno garaadka iyo maskaxda bulshada arliya meel ay joogaanba. Gubaabada iyo tirtirsiinta iyo kadigista haloosinta iyo shirqooladu waa kuwo goor walba aanu u heelanahay inaan kala dabaalanno bulshadeenna loo qoolayo shirqoolada iyo laaca goor walba daadsan. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhowr arrimood. Marka koowaad, waa maalin Jimco ah. Qof walba waxaan u rajaynayaa ama ugu bishaaraynayaa inuu muraadkiisa Ilaahay si fudud u siiyo. Inta aan weli jimcaysanna sidoo kale arrintaasi ayaan ugu duceynaynaa. Dhowr qodob sida caadada ah ayaan soo hori doonaa maanta, balse araarteeda waxaan ku bilaabayaa sabankan aynu ku jirno waa saban adag guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaa jira colaado goor walba laga alooso kolba deegaan oo ay inta badan dabada ka riixayaan dad arrimo gooni ah wata. Maanta mididu waxay saaran tahay gobollada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, degmadiisa Saylac. Halkaasi ayaanu baryahana aanu inta badan ka faaqidnaa waxyaabaha odoroska iyo siyaasadaha halkaa ka jira. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago xalay sidaad la socotaan, Somaliland waxay soo saartay awaamiir ku salaysan magaalada Saylac oo afar qodob ah. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa in 7da subaxnimo oo saaka ku beegneyd in magaalada Saylac aan lagu arki karin qof aan reer Saylac ahayn. Tallaabadaasi waxay runtii ay soo dedejinaysaa isfaham iyo dhex mara bulshada deegaanka iyo maamulka Somaliland, walow ay goor hore ahayd in awaamiirta lasoo rogo. Magaalada Saylac baryahan waxaa ku sugnaa dad ka yimid City iyo magaalada Jabuuti, halkaasi qalaanqal iyo arrimo yacni bulshada aysan raalli ka hayna ka waday. Arrimahaasi markay halkaa marayaan, waxaa lasii raaciyaa awaamiirta ciddii ka dhaga adeegta in sharciga lala tiigsan doono. Hadda waxaana soo gaarayo in magaaladii Saylac dhammaan meeshii loogu magacdaray boardingka ee ciidamada lagu tababarayay, xaafadaha meelo ka mid ah oo jiingada laga dhisay, waxaasoo dhan dadkii ku jiray in la xaaray oo laakiin meesha la geeyay weli aan naloo sheegin ayaa hadda ayna soo gaaraysa waqti yar ka hor. Waxaa kale oo na soo gaaraysa guddoomiyaha ninka ku magacaaban gobolka, barasaabka ku magacaaban gobolka Salal, Masar Faahiye, in lagu amray in uu xamaamtiisa ka qaato guriga uu ka degan yahay magaalada Saylac oo uu ku ekaado qol ka mida xafiiska. Sidaasi inta badan waxaa sameeya ciidamada ama sirdoonada doonaya inay waxweyn ka ogaadaan dhibaatooyinka meesha ka aloosan. Waxaana loo sheegay Master Faahiye xafiiskiisa iminka inay adeegsanayaan laanta socdaalka, sirdoonka iyo ciidamada Somaliland ay halkaa joogaan, isagana laga qaaday mafaatiixdii, loona sheegay inuusan amar dambe bixin karin tan iyo inta laga dhammaynayo hawshan. Waxaana loo sheegay inuu qolkiisa ku ekaado. Sidoo kale meeyarkii magaalada Saylac isagana sidoo kale waxaa lagu amray inuusan dhaqdhaqaaq dambe samayn oo uu ku ekaado qolka uu ka degan yahay xafiiska. Arrimahaasi waxay soo saa hore u sheegnay ay keenayaan in laga lib helo waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah oo la qoolayay ama lasoo waday. Intaa warku wuxuu ku darayaa in deegaanka Aashacado iyo Ayshacay dadka isku qaldaan, deegaanka Caashacado oo magac ahaan kasoo jeeda gabadhii la dhalatay duulan badane Imaam Axmed Gurey, Garaad Ibraahim Garaad Geysaale, deegaankaasi ayaa waxaa naloo sheegayaa in lagu qabtay maanta rag lagu sheegay inay yihiin qabanqaabiyayaasha buddhigga bandhiga buurga Xeer Ciise. Nimankaasoo sida la sheegaya kasoo kicitimay magaalada Ayshaca oo uu shirka ka socday dhowr cisho ka hor. Raggaasi waxaa hogaaminaya oo naloo sheegay ninka la yidhaahdo Geesh Aadan Bile. Geesh Aadan Bile waa dadkii lixdameeyadii waalidiintood lagu soo dhaweeyey gobolka Awdal oo Ayshaca ka soo qaxay. Geesh waxa uu maalmo hore kasoo muuqday TV laga leeyahay magaalada Hargeysa, isagoo daadaafaynaya dadka deegaanka, isagoo kal abaaldhacaya wanaaggii asaga iyo waalidiintii loo sameeyey, dib u dejintii, waxbarashadii, yacni soo dhaweyntii, isagoo runtii geeska ku dhufanayo.
Geesh iyo rag badan oo la mid ah oo lasoo tabantaabiyey, wax lasoo baray, ummadda lagu daray, laga dhigtay dad walaalo ah, way ka abaal dhaceen. Waxayna bilaabeen inay qaniinaan ama ay tantoomeeyaan waalidiintii horumarkaa gaarsiisay. Marka dadkaani hadda la qabtay ee dhammaantood lagu xiray deegaanka Ashaacado waxaa ka mid ah, sidaan sheegnay, ninkaa la yihahda Geesh Aadan Bile. Qodobka waa qodobka Somaliland haddii ay doonayso inay sii jirto, waa inay eegto dhinaca cadaaladda iyo sinaanta, waa inay ka baxdo nin jeclaysiga iyo SNM baan isku ahaan jirnay, reer hebel baa SNM ahaan, waa in arrintaa meesha ka baxdo. Waa haddii la doonayo inuu maamulkan maalmo sii jiro. Haddii kale ahayna waxaa iman doonta in nin waliba dee ceesaantiisa uu ceelka geysto. Qodobka labaad, waxaan doonaya inaan ka hadlo iyadana arrimo la xiriira qodob aanu maalmahan dul taagnayn oo aanu ka hadlaynay, qodobkaas oo ah waxaa la yidhahda walaaltinimada. Dabcan ereyga walaal markaad maqasho waxaa kugu soo dhacayo wanaag iyo isu soo dhowaan iyo muxubo iyo galgacayl iyo isu dhimrin iyo wax isu reebid. Waxaanu maqalnaa reer hebel iyo reer hebel waa walaalo, haddana reer hebel iyo reer hebel isma ogolo, isku siyaasadna ma aha, timoogan dhan ooma xirmaan. Walaalnimada marka albaabka miyay ka soo gashay mise daaqaday ka soo gashay? Tusaalaha guud ahaan Soomaalidu waxaanu maqalnaa aaraah ama yani halkudheg aada meel walba u aaday oo ah Soomaalidu waa dad walaalahoo isjecel, waa shacabku waa shacab wanaagsan, laakiin siyaasiyiintaa isku diraya. Hadalkaasi waa hadal munaafaqadaysan, waa hadal runta ka fog. Siyaasiyiinta guud ahaan Soomaalida geyiga degto haddii laisu wada geeyo 5,000 oo qof ma dhamo. Soomaalidu waa dad ka badan 50 milyan. 50 milyan miyaa waxaa isku diraya 5,000 oo qof? Ma taasaan adduunka ka dhaadhicin karnaa? Waa maya. Dadka iyagaan is ogoleen, shacabka siyaasigan la leeyahay la eedeynaya ee muska lagu riixaya hangoolka, iyagaa soo saaray, iyagaa taageera, iyagaa haddii uu xun yahay, uu dad laayay, uu wax baabi'iyey oo uu kufsaday yahay, iyagaa taageeraya shacabka Soomaaliyeed. Haddaan kusoo siira shacabkan, waxaanu maqlaa beesha Ciise iyo beesha Gadabursi waa dad walaalo ah oo waxaa isku diraya Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa isku diraya hebel iyo hebel ayaanu maqalnaa. Beelahani haddii ay dad walaala yihiin, maxaa diiday inay dhaqanka wax ku xaajada dhaqanka inay wax ku dhammaystaan? Tusaale ahaan beesha Ciise waxay doonayaan inay wax ku qabsadaan, saan maalin horena sheegnay, magaalada Saylac. Magaalada Saylacna waa xarunta ummadda Gadabursi. Haddii markaa walaalo la yahay oo Ciise uu aaminsan yahay inuu Gadabursi iyo Ciise walaalo yihiin, in siyaasigan la eedeynaya inta la iska daayo, maxaa diiday in gandaha Gadabursi iyo Ciise iyo ogaasyadu inta fadhiistaan? Ilaa waxaan hadduu dhaqan yahay oo uu ku arooro walaalnimo iyo xaaladaha dadka iyo deegaanka waxa u nabadda ah ama u danta ah hadduu ku arooro, maxaa u diiday in la wada fadhiisto? Anigu markaan dan leeyahay, markaan doonayo inaan wax qabsado, markaan rabo in aan reer hebel gurigooda wax ku qabsado, aniga weeyaan cidda la iga rabo inaan geed fadhiisto oo aan carab laalaadiyo, oon garab laalaadiyo, oon reerkaa u tago, oon idhahdo tollo ayay maanta magan baan idin waxaasaan rabaa inaan qabsado. Laakiin waxaa muuqata in beeshii Ciise ay iska indhatirayso, ay iska dhagamarinayso, oo waxa ka bo-ayay iyo waxa social media ay baraha bulshada ka socdo markaad aragto, yacni waxaad leedahay dadkan, yani sidee dadkan sidee loogu tilmaami karaa inay ehel iyo walaal iyo gacal iyo cashiiro u yihiin? Sidee loogu tilmaami karaa? Haddii marka ninkii walaalkaa aad ku sheegaysay ama dadku u yaqaanay inaad walaal tihiin aadanba ogolay inaad la fadhiisato, la faqdo, waxa aad doonaysa u geyso, sideed walaalnimadiina usii soconaysaa? Waxa weeyaan awoodaha aad sheeganayso waxaa ka muhiimsan awoodaha muuqan inaad aragto. Bursigu waa awoodo dad badan maanta ma arkaa, laakiin waa awoodo aan hadda muuqan, laakiin muuqan doona maalin dhow, xaqiiqda marka laga hadlo. Haddii marka dadku ay dhaqankii walaaleyn waayaan, gacal yacni abtiga ama gabadhii gayaankaaga ahayd ama inaabtida ama inaabtiga hadduu dadkii midayn kari waayey oo walaaleyn kari waayey, haddii dhaqaalayahanadii ay dadkii midayn kari waayeen, haddii suugaanleydii iyo abwaanadii wax curinayay ay dadka isu keeni kari waayeen, waa ayo marka dadka cidda isu keenayso? Marka ma waxaan kulligeen aaminaa aragtida ah siyaasi baa sukaya diraya? Siyaasiga hadduu daraad sukaya diray oo shalay sukaya diray Oo maanta haddana sukay dirayo, ma isagaa fariid ah oo innagaa doqomo ah, mise isagaa doqon oo innagaa fariida ah? Taasi waa in qof walba uu ka fakaro. Haddii la doonayo in Geeska Africa uu nabad noqdo, haddii la doonayo walaalnimo iyo ehelnimo iyo casiibo iyo gacalnimo inay shaqayso, waa in qof waliba uu runta u sheego qofka fidnada wada. Waayo fidnadu meel bay ka socotaa, meel walba kama imanayso. Waxa weeyaan marka ay fidnadu meel ka socoto, meesha ay fidnada ku socoto mar walba meeshaasaa libinta hesha. Waayo dunida laguma arag nin gardaranoo guuleysta, lama arag. Taasina taasaan ka leeyahay qodobka. Goordhow waxaa idinku soo maqan qadar xayeysiin ah oo aan runtii doonayna inaan kusoo biirino barnaamijyadeena fooda idinku soo hayo. Waa hagaag. Qodobka markaan qodobkaa kaga baxo, waxaan doonayaa inaan kusoo gunaanado qeybteedan baaq ku wajahan odayada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada Gadabursi. Saddex baan u kala saaraya odaya qaybtan aan la hadlayo. Saddexda deegaan ayaan u kala saarayaa. Jabuuti waxaa ku dhaqan aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo rag muddo kale ah oo Gadabuursi ah. Waa dadkii gundhigay dowladnimada Jabuuti. Waxaad moodaa siyaasad ahaan in looga golroonaaday bulshadii Jabuuti ee Gadabuursi. Maadaama siyaasad ahaan looga golroonaaday, dadnimadu ma dhimato. Qofku dadnimadiisa iyo damiirku waa wax shaqeeya. Inta badan waxaan aragnaa Professor ama Doctor Cabdiraxmaan Barqad Good oo ka gilgilanaya, ka dhiidhiyaya gardarrada lagula kacayo dadkiisa, isaga iyo dadkiisa reer Jabuuti. Laakiin siyaasiyiintii kale gudaha joogtay iyo intii dibadda joogtay iyo ma hayno. Waxaan ugu baaqayaa reer Jabuuti, dadkaa Gadabursi reer Jabuuti, waa wadaniyiin baa tihiin. Dalkan idinkaa iskale, dalkan idinkaa dhisay, idinkaa Jabuutidan la sheegaya yagleelay. Saylac inta laga soo raro Jabuuti la dhisay, gobonimadii dadka ugu badana ka qayb qaatay waa idinka. Dalkan waa dalkiini. Jabuuti reer ma leh. Jabuuti waxaa leh dadka reer Jabuuti: Canfar, Ciise, Gadabursi, Carab, Isaaq, Daarood, Suudani, cid walbaa yaa Jabuutiyaan ah. Jabuuti ideolojiyada la curiyey ee ah beesha Ciisaas kale, beesha Ciise Jabuuti ma leh. Qayb bay ka tahay, qabaa'ilada degan bay ka mid tahay. Inta kalena waddankan waa la wada leeyahay. Maxaa diidan ummadda Gadabursiya halkaa degan inaad isu timaadaan oo aad wanaagga ka shaqaysaan oo aad dowladda u gardhigataan oo xaqa iyo xaquuqdiina aad ka heshaan? Maxaa diiday? Waayo aamusnaantiina waxay dhashay in inta laidinka soo tallaabo in Awdal la yimaado. Waayo haddaad adinku hadashaan oo xaqiina heshaan oo aad wanaagga ka shaqaysaan, waxaad walaalayn kartaan Awdal iyo Jabuuti dadka joogo. Ganacsiga in laisu gudbo, in dalxiis laisu dalxiiso, in laisu hiloobo, in wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso ayaa imanaysa. Marka dadka reer Jabuuti waxaan ugu baaqayaa, kaalintiina way maqan tahay, kaalintiina way maqan tahay. Oo markale ku celinayaa, Doctor Cabdiraxmaan Baraqad Good dhinac istaaga oo taageera. Dhinaca kale Awdal baan u imanaya, degmada Gabiley. War adeerayaal, ganacsato, aqoon-yahan, siyaasi, intaba Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, noloshiinni iyo taariikhdiinni iyo sooyaalkiinni iyo ilbaxnimadiinni iyo dhaxalkii awoyaashiin ma waxaad ka doorbideen baasaboor iyo lacag yar inaad siisataan? War adigoo haysto intaas oo milyan oo qof oo macdan iyo badi kalluunka iyo saliid haysta, ceelal diyaarsan haysta, inaad baasaboor Jabuutiyaan ah iyo xoogaa yaroo mishaar ah aad ka doorbidda waxaas oo trillions ah oo aad adiga iyo kuwa duriyadaada lixaad waxay anfacsan lahaayeen meesha ay ku jirto, ba waxaad ka doorbidda inaad baasaboor qaadato oo aad lacag yar qaadato oo aad dibindaabiyeyso oo aad gees oo aad yacni laba diblo u xidho inamadaada iyo haldoorkaaga. Ma waxaasaad door bideen? Waxaanu ballanaga ah in qof waliba oo meeshaa joogo degmada Gabiley iyo Awdal, oo dadka aan soo sheegay, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo nooc walba leh, ee la qoray basaasnimada, ee la qoray inay maaragtay dibindaabiyeeyaan dadkooga, ee maalina Jabuuti jooga, maalina Boorama jooga, maalina Hargeysa jooga, inaan soo bandhigi doono magacdooda, taariikhdooda, sumadahooga, meelahay maraan. Waan soo bandhigi doonaa haddaad ka waantoobi weydaan. Haddaad ka waantoobi weydaan, waan soo bandhigaynaa. Adduunyada maanta waa casri digital baa lagu jiraa. Waxaanu keenaynaa idinkoo hadlaya, idinkoo wax caayaya, idinkoo wax masabidaya, idinkoo dibindaabya wada ayaanu hor keenaynaa indhaha bulshada. Odayaashaasi taasaan ka leeyahay, waayo waxaa soo badanaya Iyagii yani ninkii lays hayey waxaa ka soo horeeyaba nin reer Awdal oo Gadabuursiya oo isaga ka daran ninka, waayo ninkii lis hayay warankiisa waad ax oran mayso, waayo waa ninka is haysteen. Laakiin ninka aad islahayd waxbuu kuu taray, aqoon buu kuu bartay, ganacsiga asagaa kuu haya, isagaad maanta maaragtay jeelbax iyo adduunye iyo wax weydiisan doontaa, inuu isagii noqdo ninka hootada iyo qolxadkana marinayo, taasi wax laydinka yeelaya maaha. Ka waantooba, wakti baad joogtaan, wakti ayaad joogtaan. Dhalinyarada ayaa iskale kaalintan. Haddii aad u baahataan inaad dadkiina aada dibindaabyada ka daysaan, waxaa la idiin ballan qaadi inaad nolol wanaagsan oo barwaaqo ah aad ku durduuran doontaan. Saliidda laydin soo saari, macdanta bannaanka la keeni, kalluumaysiga la furi, beeraha maaragtay la bacrimin, xoolaha la nafaqayn, waxaasoo dhan baa soo socda. Ka daaya wiilashiina iyo gabdhihiina dibindaabyada iyo ciilka aad badaysaan ee habeen walba ee lilmada gobada haysta, ka daaya. War waa laydin arkaa adduunyaya aakhiro. Nin basaas ah, nin nabiib ah, nin docodocaynaya dadkiisa, nin wax diga gubaynaya, adduunkana sharaf kuma leh, aakhirana warkeeda badaa. Dowladaha aada u shaqaynaysaan wax wanaag oo idiin hayaan idinka iyo dadkiina ma jirto, waayo ninka basaaska magac iyo qiimo ma leh. Maalinta markii gabadhaa dhashay iyo wiilka aad dhashay waxaa la hor keeno, waa aya gabadhaa wiilka la haasaabaya, wiilkan waa aya gabadhuu la haasaabi doono, waayo adigaa ceeboobay, adaana ceebeeyey duriyadaadii iyo dadkaagii. Kuwaas intaasaan leeyahay. Dowlad deegaanka reer Harawa, dhalinyaradii shalay la xiray waxaa naloo sheegay in maanta la soo daayay. Sida qaalibka ah, Gadabursigii meeluu joogaba waxaa la abuurtay oo la curiyey dad layli ah oo lagu dira dadkooga. Waxaa naloo sheegaya hadda dhalinyaradan inay xireen saddex nin oo Gadabursi ah. Saddexdoodana waan soo sheegi doonaa, sawiradoodana waan keeni doonaa. Hogaanka nabadgelyada marka lala xiriiray waxay yidhahdeen beri baan ka nahay arrintan ee idinkaa isdilaya. Waa run, ummaddu markay burburto, ay basanbaasto, ay haldoorku ka dhammaado oo ay howtulhamag noqdaan, waxaa u kacaama dad aan nixin oo aan jirdamqin oo wax walbana liqa ayaa u kacaama. Dad ka baqa ama xilka lagaa qaadaa, armaa in adeerka lagugu bedelaa, armaad weydaa dufankan yar ayaa u kacaama, oo aan sariigan oo aan libiqsan ayaa u kacaama. Kuwaasina waktigoogu waa gabaabsi ayaanu leenahay. Dhalinyaradaasi waxaan ugu baaqaynaa reer Harawa inay mudaaharaadada sii wadaan, hadalka wadaan, waayo xaqa dastuuriga ah ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhigaya inuu qofku muwaadinkaa hadlo oo xaquuqdiisana u hadlo. Cid aad u habrataan yaysan jirin, waayo gobonnimada inaad ku noolaataan baa ka fiican gunnimo maaragtay inaad ku noolaataan. Maxaa la yidhi? Gobonnimo gaajo leh ayaa dhaanta gunnimo dherag leh. Marka gunnimo ka xun ma jirto inaad xaqa iyo xaquuqdaada aadan garanayn. Barnaamijkeenii maanta intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Sidoo kale mar kale waxaan ugu baaqaynaa qof walbo tale iyo tusaale haya inaad noogu soo gudbisaan ciwaankeenna airotv@gmail.com. Sidoo kale dadkii ku xidhnaa Airo TV ee xubnaha ka ahaa in badanoo kamid a oo aan dib ugu soo noqon, waxaan ugu baaqaynaa inaad dib ugu soo noqotaan. Qof walba oo jecel inuu ka qayb qaato horumarinta iyo horusocodka Airo TV way u bannaan tahay, cudud, caqli iyo cuud intaba. Waxaanu idin leenahay mar kale jimco wanaagsan.
Hadda waa inaan sii soconno.
Furitaanka istuudiyahan cusub wuxuu noqonayaa mid taariikhi ah. Qorshuhu aad buu u wanaagsan yahay.
Ha, waan ku raacsannahay. Aynu bilowno diyaargarowga furitaanka weyn toddobaadka dambe.
Roda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, hutembezi safari hii na.